Garaad Jaamac waa oday, cadaawihii buu ogaaday, hadal oday oo wax og buu ku hadlay. Waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya inaan mid idhaahdo: madaxweyne, khudbadahaaga iyo hadalladaada markii ay dadku dhegaystaan aad bay u qurux badan yihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Abwaan Cumar Shombe weeye. Waxaan rabaa oo aan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin. Nin abwaana baa wuxuu yidhi: dalka hooyo iyo ciidda wow daymo dheerahayo dululaati kama eegi karo, xaajo dayacan oo hadeerse laba dublayntiiyo naxligu waa nadaashada. Meelo badan oo kolley hadeer maamul goboleedada iyo aagaga waxa ka jira buuq. Horta marka u horeeya ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa dalka in loo duceeyo caam ahaan oo dalka loo duceeyo. Taa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya inaan mid idhaahdo: madaxweyne, khudbadahaaga iyo hadalladaada markii ay dadku dhegaystaan aad bay u qurux badan yihiin. Waxaanuna rabnaa dowladdu inay qurux badnaato. Waa qodob. Qodobka labaad, waxa hees baa waxay heesaha saa uma jeceliya, ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawday buu dareemay, caweysinka haad ka duulana cadaawihii buu ogaaday. Garaad Jaamac waa oday, cadaawihii buu ogaaday, hadal oday oo wax og buu ku hadlay. Arrinta dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda kala duwan waxaa la rabaa arrintaas inaad mowqaf cad ka qaadataan. Haddaanu kaftanno, mahmaah reer Xamarku leeyahay baa jirta oo ahayd: calina gar leh, caydidna gar leh. Yaan laga dhigin arrinta Somaliland iyo Laascaano. Taas intaasaa horta kaga gudbaya. Waxaan rabaa maamulka iyaga xagga federaal Puntland inaan madaxweynahana qodob idhaahdo, shacabka qodob idhaahdo, mucaaradkana qodob idhaahdo. Waa soo koobaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudaxileedka dee Puntland ay lahayd oo u deganaa 5 sano ahaa, muddada hartana dee waa muddo gaaban hadda oo jidha. Dowladdu hadda waxay u heensaysan tahay doorasho qof iyo cod ah oo meel ay ku dhammaanayso aanay sheegin. Iska hor imaad baa yimi, waxbaa dhacay, dib ugu noqon mayno wixii dhacay iyo wixii dhintay ba Allah u naxariisto. Waxgarad badan, mas-uuliyiin badan oo heer federaala, siyaasiyiin, kulliba waa la tegey. Kolley waxay ku khasbanaadeen inay baaq soo saaraan. Arrintaasi waxay caddaynaysaa inaan wax heshiisa lagaga iman dowladda bay caddaynaysaa, maadaama aad aragto mas-uuliyiin soo saaray fikirkooda dadka la wadaagay sidii aan jeclaan lahayn in sidaa wax loogu xaliyo bay soo saareen. Arrintaasna waxaad moodaa in aan kolley wax heshiisa ayan kaga iman. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxa weeyaan aad buu horta u mahadsan yahay, wax badan buu soo qabtay, dimuqraadiyadda u bilaabana waa loogu mahad celiyey. Hase ahaatee anigu waxaan qabaa oo ay muuqata madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynenimada Puntland markiisa horeba kuma qanacsanayn. Tusaale waxaa inoo ah waktigii badnaa, dadaalkii badnaa, hawshii badnayd, ololihii badnaa, dhaqaalihii badnaa uu geliyey dowladda federaalka. Waaba horta inoo ku caddaydba inaanu madaxweynenimada Puntland ku qanacsanaynba. Marka qof iyo cod waxa ku gaarsiin kara oo ka baaraandegi karaa waa madaxweyne ku qanacsan in uu maamulka uu hayo inuu ka raro meesha. Meeshan waxa la fadhiyey 25 sano. Guriga noocaas oo kaleeta ah reer baadiyuhu waxay u yaqaaneen digajabis baa la yidhahdaa, deg deg iyo cajuul iyo lagagama guuro. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni in hawl la qabto oo la guuro iyo in horta sharcigii lagu guuri lahaa ee la dejiyo kee horeeya? Waxa horeeya horta nidaamkii iyo sharcigii iyo wixii lagu shaqayn lahaa horta in la dejiyo. In hawl la qabto waxaa ka horeysa sharciga horta in la dejiyo waa ka horeysa. Qaabkaad wax u bilowdeen waa ujeedaan oo idinku ficilkii baad wax ka bilowdeen iyo waxqabadkii. Goortii dastuurkii aad u baahateenna waad ku soo noqoteen idinkuyo hawsha ku dhex jirta. Meeshii la rabay nidaamkii iyo sharcigii oo degsan in.
In hawsha la bilaabo. Goortii ka dhado idinka hor yimaadeenna sharciga waa dib ugu soo noqoteen. Guddoomiyihii baarlamaanka hore wuxuu noqday kharqaanle maqaskiisa sito oo jaakada meeshu ku qabatay buu ku talagalay inuu jeexo. Shacabka reer Puntland ma rabaan doorasho noocaasa. Qof iyo cod nin aan soo dhaweynin ma jiro, mucaarad iyo shacab. Laakiin ka shacab ahaan, shacabka reer Puntland waxaanu rabnaa doorasho laga baaraan degay, laga fiirsaday, loo sahan tegey, la hubiyey. Waxaan rabnaa doorashadan qof iyo cod wax badan inaanu shacabka reer Puntland haddaanu inaan kaga faa'iidaysano. Shacabka reer Puntland waxaan rabnaa inay hadlaan, danahooda ka hadlaan. Waxaan rabnaa wax badan inaanu kaga faa'iidaysano geedi socodkan qof iyo codka. Laakiin waa goorma? Waa madaxweyne u diyaara markaanu helno, ku qanacsan madaxweynenimada Puntland aan helno, raba inaan helno inuu dadka meesha ka saaro. Markaasaanu waxaa la rabaa in qodobo badan dastuurka marka la furo in lagaga faa'iidaysto. Qodobadaasoo ay ka mid yihiin lix qodob baan anigu fikir ahaan qabaa. Afar ay saddex ay siyaasad tahay, saddexna shacabka ay dan u tahay. Siyaasadda xaggeeda waxaan odhan lahaa inaan madaxweynaha Puntland madaxweyne Soomaaliyeed horta isu sharaxin, in dastuurka lagu qoro. Tan labaad, inaanu awood u yeelan madaxweynaha maamul goboleedku inuu go'aan ka gaaro midnimada ummadda Soomaaliyeed, sida gaar baan u tashanay iyo waa ka go'nay oo kale ay maamul goboleedadu inay go'aan u lahayn, in lagu caddeeyo. Waxaa kaleetoo loo baahan yahay in lagu caddeeyo in dastuurka lagu caddeeyo beelaha aan matalaada lahayn ama kuwa aan waxa weye ku qanacsanayn matalaadooda oo kale. Waxaa kaleetoo loo baahan yahay oo shacabka u dana laba qodob: caafimaadka iyo waxbarashada in dastuurka loogu qeexo. Haddaan dowladda la cuslayn oo shacabku xuquuq ay leeyihiin lagu caddayn, dee dowladdu xilba iska saari mayso. Hadda 25 sana aynu joognaa Puntland, waxqabadkeeda waa ujeednaa. Meelaha ay gobollada Puntland ay wax ka qabatay way jiraan, meelo ay sida ay rabeen aanay wax uga qaban waa jirtaa, meelo aan weli aanay gaarinna waa jirtaa. Si looga taxadaro inaan dowladdu iskaga socon siday doonto ana isaga socon, in waxbarashada saddexda leebal ee hoose, dhexe, sare in la saaro anu waa qabaa, dastuurkana lagu qeexo, dowladda Puntland baa qabta. Waxaan qabaa caafimaadka sagaalka gobol in gobolkiiba laba xarumood dowladdu ay qabto caafimaadka in lagu caddayo oo lagu qoro. Shacabka reer Puntland waxaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysano arrimaha noocaasa geedi socodka dambe oo aan hadda layna dejdejin. Anugu hadda waa u jeedaa shacabka reer Puntland aad waxay u jecel yihiin badankood qof iyo cod iyo qof iyo cod, laakiin qof iyo cod baynu rabnaa aynu kaga faa'iidaysano wax inoo dana, wax qoys walba taaban kara, wax guri walba gaari kara. Waxaan rabnaa heshiis laga baaraan degay, ra'yi ururin lasoo sameeyey, tala wadaag lasoo sameeyey, shuuro weyn iyo shir weyn oo miidda iyo waxgaradka wax laga weydiiyey, tirakoob markaa lasoo sameeyey. Markii tirakoobka lasoo sameeyey ka bacdi dastuurka la furay, dastuurkana qodobadaas lagu qeexo, qaybna siyaasadda tahay, qaybna shacabka u dan tahay. Shacabka reer Puntland haddaan caafimaadka dowladda lagu cuslayn waxay ka qaadi kadho, oo waxbarashada la saarin waxay ka qaadi kadho, dee la wada ahaan maayo Puntland, waxba ma sii jirayso. Sababtoo ah wixii deeqaha caafimaadka lagu heliyo, deeqaha waxbarashada wixii lagu helana, in dhaweyno libaax weeyo, inta dowladda ka agdhow waa qaadata, inta inoo talisaana dee waa wada diaspora, way is ognahay. Marka shacabka maxaa u dana? Durbaan beena oo deg dega in laynoo qaraaco waxaynu ku waayeynaa danta aan leenahay. Haddii aad deg deg ku guurto, waxaad weydaa meesha aad degi lahayd oo fiican baad weydaa. Nin hawl badan oo la yidhaahdo Juxa baa wuxuu yidhi,